Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Anigoo ku hadlaya magaca ururada bulshada rayidka, waxaan tacsi u direynaa dadkii rayidka ahaa ee maanta lagu laayay degmada aagga degmada Cadale. Arrinkaasoo arrin aad aan ugu xunnahay, walaac badan aan ka muujinayno haddaana ururada bulshada rayidka dhacdooyinka noocaas oo kale oo soo laalaabtay. Waxaan ogsoonnahay in degmada Balcad lagu dilay macallimiin dugsi iskuul dhigayo, maantana ay tahay mid macallimiin dugsi qur-aan in lagu dilo nawaaxiga degmada Cadale. Dhibaatada ka taagan deegaankaas iyo colaadda ka taagan waa mid soo laalaabatay, in muddana soo taagneed. Mar walbaba aan bulshada rayidka haddaanahayn aan ka hadlaynay. Nasiib darro, waxaad moodaa in maamulka Hirshabeelle iyo dowladda federaalkaba ayna marna aysan juhdi badan gelin wax ka qabadka arrinkaas ee colaadda ka taagan degmada Cadale oo muddo soo taagneed. Sidoo kale waxaan ogsoonnahay in ciidamada militariga ee dowladda halkaas jooga iyo ciidamada maleeshiyaadka inta badan ay isku dhex milab yihiin oo aan la kala garanayn mararka qaarkood, taana ay ka dhalato dhibaatooyin saameyn ku leh deegaanka meesha bulshada degan. Sidaas darteed, haddaana ururada bulshada rayidka waxaan soo jeedinaynaa aadna in colaadaas ay dowladda federaalka ay si gaar ah wax ugu qabato kuna baxdo ilaa xal laga gaaraana aanan laga soo laaban halkaas. Waxaan kaloo bulshada rayidka haddaana cambaareynayna falkaas meesha ka dhacay, ciddii geysatay. Waxaan codsanaynaa in maxkamad la soo taago oo ciddii dembigaas gashay iyaga lagu qaado oo aan loo nisbeen cid kale iyo ama beel kale meesha ka soo jeedaan, ee loo nisbeeyo dadku dhibka geystay, in lagula xisaabtamo dhibaatada meesha ka dhacday, si aysan mar labaad u dhicin dhibaato noocaas oo kalea inuu usoo laaban mustaqbalka. Maxaa yeelay dadku inay wada noolaadaan ayaa danta ku jirtaa, colaadaasna inay dhammaataa danta ku jirtaa. Waxaan aada ugu walwalsannahay in mar walbaba aysan iyadoo dhammaan arrinteeda aan laga soo kala tago oo aanan si dhab ah loo gelin xalka arrinkaas ku aadan dhibaatada meesha ka dhacdane ee maanta markaati ka tahay dayacnaan ee dayacan tahay maamul ahaan haddii ahaan lahayd iyo amniba nawaaxiga dadkaas ku nool. Waana mid aada muhiim u ah in wax laga qabto. Haddaana bulshada rayidkana aan mar walba ku adkeynayno, aan ku adkeynayno dowladda inay gacan weyn ka geysato xalka arrinkaas si xal loo gaaro loogu gaaro. Wabilahi tawfiiq.